Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay deegaanka Buursho Sheekh ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulankooda waxay uga hadleen arrimo dhowr ah. Ugu horreyn, beeshan ayaa kalsoonida kala laabatay nabadoonkoodii kadib markii ay sheegeen inuu gudan waayey howlihii ay u igmadeen. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu musuq maasuqay kursigii ay beesha ku lahayd Hirshabeelle, iyaga oona ogeysiiyey maamulka Hirshabeelle iyo beelaha la jaarka ah ee dhaqanka uu ka dhexeeyo inaysan ku kadsoomin nabadoonka ay kalsoonida kala laabteen.
Waxaa beesha Yaryar Cabdalle isku afgaratay beeshi arrimu kala dhexayso waxay diyaar u yihiin inay wada xaajood kula dhaqmaan. Waxay isku afgarteen berye kadib Yaryar Cabdalle dadkii wixii ku jirana ka bixi lahay, wixii ka maqanna u jeri lahay oo cayinan berri inay dib u soo sheegaan oo la yidhaaha guddiga beesha Yaryar Cabdalle. Tan kale, ninka la yidhaaho Mukhtaar Axmed Maxaad Xasan Cali Jimcaale Cadow, beesha Yaryar Cabdalle kalsoonidii waa kala naqatay. Waxaan caalamka gaarsiiyeynaa maanta oo taariikhdu saas tahay, wixii ka dambeeya beesha Yaryar Cabdalle Mukhtaar Axmed Maxaad Xasan inuusan mas'uul ka ahayn. Waxaan caalamkuu sheegaynaa dalkoora iyo dadkoora iyo deeqoora inuu u nabadgeliyo oo wan farageliyo.
Ninkii la yidhaha Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan, beeshii Yaryar Cabdalle kalsoonida ay u qabtay aba ay isku hallayntay ay maarata ka filahaysay waa kala noqotay, waa kala noqotay. Maalmo kadibna waxay soo gudbi doontaa beeshii Yaryar Cabdalle dad mas-uuleyna oo guddiya oo wixii laga rabo loo soo maro, wixii ka maqana raadsada. Cid aan ku xidgudbayna male, cid aan dulmihayna male. Danahaasaana qabtay. War ma aqaana anigu, laakiin akhyaartii dhaqa jirtaa fadhida.
Cabdalle waxay isugu timiday xanuun naxtin lahoo 4 bilood waxaa ka xiran dad tiradiisu iyaan yarayn. Xanuunaa mahan isugu keenay dadka, mahan isugu soo gurmadayo daysa dhibaataa isu keenta dadaa ka xiran. Ee dowle wax u geysamayno, dadweyne kale wax u geysamayno. Waxaan nahay dad cabashaa, dadaa naga xiran, wax noo daba kaca waa weyne. Waxaan mooshin ka keennay oon ka soo gudbaynaa Mukhtaar Axmed Maxaad Xasan inuuna nabadoon beesha Yaryar Cabdalle qaas ahaan usaan ka ahayn, galabta wixii ka dambeeya usaan ka ahayn. Dowladda Hirshabeelle iyo degmada Cadale oo na xakumo wax ceebaho ka sheegayna male. Qaas ahaan dowladda Hirshabeelle waa naqaanaa Cali Guudlaawe. Waxaan rabnaa dadkaas ninkii haystay dembi ka galeen inuu kootin la keeno, maxkamad saaro, haddaynan iyaan lahaynna sharuud la-aan noo soo deeyo. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, shirka jaraa'id ee beeshan ayaa lagu soo hadal qaaday in xorriyaddooda la siiyo dad ka dhashay beesha oo muddo ka badan 4 bilood ku xidhan xabsiyo ku yaala Muqdisho iyo Balcad. 38 qof ayay tilmaameen nabadoonnadii hadlay in reerka uu ka xidhan yahay, iyaga oona sheegay inay xirteen shakhsiyaad ku abtirsada beeshan oo huban shaarka maamulka Hirshabeelle, iyaga oona xusay in xildhibaanka ku matala kursiga oo ay sheegeen in markii horeba xoog lagu geeyey uu xarigooda ka dambeeyo, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka xiran ayay waxay sheegeen inay ku jiraan carruur iyo dad da' ah, kuwaas oo ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan garanayn waxa loo xiray, sidoo kalena aan cadaalad helin. Madaxda maamulka Hirshabeelle waxay ugu baaqeen in dadkaasi si deg deg ah loo sii daayo.
Maamulka Hirshabeelle kana ay mid tahay in xaquuqdii aan ku lahayn dowladda Hirshabeelle annan aan ku haysan aan ka tabahayno. Waxaan ka tabahaynaa oo ka mid ah in dad shacaba oo masaakiina oo cunug 10 jira ambase 9 jira uu ka mid yahay ay 4 bilood si sharuud la-aana oon sharciga inayna waafaqsanayn ay nala tahay inay ku xiran yihiin aan ka tabanaynaa. Waxaan ka cobanaynaa dowladda Hirshabeelle kanan codsahaynaa dhibaatadaas sharci darradaa inay haddii Alla yidhaaho naga qanciso, in muxuu ahay xaqayna ayna siiso, inay shacabka Ku abtirsada degmada Cadale oo beesha Cali Cabdalle Caruune inay dhibaatadaas ay ka qanciso, waddada xaqa ay u soo marto, xaqeera ay siiso ay leeyihiin shacabkaas ay kule ila dowladda ay xaq ku leeyihiin, gobolka Shabeellada Dhexe ay xaq ku leeyihiin, degmada Cadale ay u dhasheen. Waxaan u baahannahay dadkaas in xaquuqdoora la siiyo, in xaqdarrada laga ilaalisho, in muxuu ahay dadka maxbuusa oo muxuu ahay dhowrka bilood xirnay in dowladda Hirshabeelle mas-uuliyiinteedu 24 saac ay xabsiga ka sii dayso, si sharciyana xaquuqdoora dadkaas ay ku tixgeliso. Shacabkana dowladdu meel kasta ay joogto, amba dowlad dhexo ha noqoto amba dowlad maamul goboleed ha noqoto, waxay ku dhisan tahay federaalay ku dhisan tahay, wadatashay ku dhisan tahay. Wadatashiga waa ogolnahay, wada dhaqankaan ogolnahay. Dowladda inaan ku xadgudubno ma rabno, in haddii alla yidhaho annakana dhibaatana loo geysto ma rabno. Waxaan ka codsahaynaa dowladda Hirshabeelle inay xaquuqdayna inay ku dadaasho, inay cadaaladda ummadda ay ku dadaasho, maadaama ay mas-uuliyaddii dalkan iyadoo ay qaaday.
Dadki dembi mataqaanaa looma yeelin, waa laga gaabsaday, xabsi gurigay ku jiraan. Waxay u eg tahay marka inay afduub u xiran yihiin, sababtoo ah qofku hadduusan maxkamad tegin oon maxkamad 4 sax gudahood aan lagu geynin, waa dad shaksi u xiran oo afduub u xiran. Dhammaanteen waxaan marka ay hadda naga joogtaa qof kasta oo timaada ciidan aragta inay ka cararto, waxayna uga cararaysaa qof soo daba kacaysa ma laha. Nabadoon ma hayno oo ma lihin, mataqaanaa nin noo dooda ma lihin, cid noo doodeysa oo Ilahay masubantahay dhibaatadayna u doodeysa inaan lahayn aan isku raacna. Waxaan u soo baxnay Hirshabeelle in ay ogaato dad meeshaan haddii ay ka macnaha dadka hawsha u haya aynan u gudbin amayna ogeynin inay dadka meeshaan jooga in ay isku raaceen inaan qof u maqnayn. Haddii aan xil leenahay lahayn waa ka rabnaa, haddii aan mataqana Ilahay masubantahay xuquuq aan leenahay waa ka rabnaa. Wax kasta nagalama tashan, kursi nagalama tashan, xuquuq kale nagalama tashan, xabsigaan ku mataqaanaa ku jirnaa. Ilaahay masubantahay waxa intaan isu keeno waa intaas, inaan bulsho kicino maahan. Haddaan wax kicihayno 4 bilood dadkeenu xabsi kuma jiraan. Jawaab waxaan ka sugaynaa Hirshabeelle inay dadkaas xabsiga nooga soo dayso, sida ugu baqsiga badanna nooga soo dayso. Duqow ama nabadoonna mataqaanaa inaanan lahaynin odayaashii iga horreeya caddeeyey. Marka waxaan hadalka kusoo koobaa dadkaas naga xiran si mataqaanaa Ilama subaan tahaye ay hawshaan usii dhaqaaqin oo sidii Ilama subaan tahay ka dhacda Beledweyne oo kale aynan ummaddaanu u kicin, in si sharciya dadkooda loogu soo deeyo. Hadday dembi leeyihiinna annagu dowladda dadka xad u xirxirateen ma lihiin. Haddii dadku dembi leeyihiinna ay maxkamad geeyaan, qofka dembile ay dusha ka saaran, laakiin dadka waa iska haysaa meeshaan ay ugu jirayaan. Wax aan ka yeelayna maaha, wax suurtagelaya maaha, caalamku wuxuu ogol yahay maaha, wax aan weligeer lasoo aragna annaga nagala bilaabi maayo. Intaas dowladdan xushmayhaynay, waa ka aamusnaynay, xaqaynan shibka dhehaynay, laakiin intaan wixii ka badan wixii yimaado waxaa ka mas-uula dowladda Hirshabeelle.
Baaqan iyo shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli idaacadda Kulmiye ee dhowr jeer bahisay in gobolka Shabeellada Dhexe lagu xiray dad shacab ah, balse hay-adaha ku shuqul leh arrintan weli kama aysan soo jawaabin. Cali Cilmi Salaad, KNN, Xaaji.